Madaxdii dowlad goboleedkan dhistay oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhisay afar dowlad goboleed oo hortiis la dhisi waayey. Xildhibaanadii 2004-tii lasoo doortaan aan ahayn, muddo yaraa noogala rabo dowlad goboleedaha inaan dhammaystirno. Muddadaan joognoo dhawaa suurageli weysay. Xasan Sheekh markuu yimid ayaa la dhaqaajiyay. Inta hora anakar waa dhaqaaji weynay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, khayr Allah siiyo, nin raga hou ahay, laakiin waa dhaqaaji waayey, waa dhaqaaji weynay. Iyo xildhibaanadayni Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ku xigay, meesheesiyaan ka dhaqaaji weynay. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, 2 sano waa la calaajihaaye, mooshin iyo dhibaato iyo adduun iyo qababac iyo wasiir iga dhigyo walxaa lala daba joogay. Labadi sanoo kale ayuu fursadu helay, kan hiniq markii ugu dambaysa ayuu dhisay. Dhismihii la rabay waxaa ka heray gobolka Banaadir. Wuxuu u xayiran yahay sharci gaara. Waxaa xayiray xubnaha baarlamaankii nimankii ku jiray ayuu u xayiray. Waxaa laga qaybsan waayey ama wax laga qaada waayey dadaan beriga aqalka sare iskugu tegi doono. Oon ka cod badanahay, ninka ugu badan oon ogahay in laga riidi waayo baarlamaanka ku jiray, ninkii kaba weynaha loo naxariisto, wax ka dooday asagaa ka jiro doodiisi, laakiin waa laga dood badshay, biitaa loo isticmaalay. Qof la arka wixii qabiilkooda raba ayay ku dhaqmaysay. Ninaan ka cod badanahay aa biitada dhigay beriga. In la isxabsadaa fiican oo la ogaado sirta la helo, ninka kugu taagan la ogaado, ninka waxa qabiilkiisu raba dhigay oo hayee mataqaanaa rooray oo cadaawad badan labadan gobol iyo gobolka Banaadir ka kasbaday. Waa nin cod qabiilkiisa codka ku yareeyey iyo dowlad gobolkiisa. Dowladnimadiisa dowladda u doodayay waa sigtay, hal cudowga badshay waqti la tartamaysa. Tilmaan intaas ka badan layskama rabo. Haddii xaquuqdiina la waayo, waxay ceeb ku tahay senatarada aad doorateen. Aqalkan sare in la dhiso waxaa ka wanaagsaneed dhibka uu soo wado inaan la dhisin aa ka wanaagsaneed. Waxaan saasu leehay, khayraad ayn lahayn daday inay qaataan rabaan iyo dad khayraadkoodii u dagaalamaayo aa isku heli doono. Waa la kala cadoon doonaa, diyaarado la kala saaray aad arki doontiin, idoo la kala ordayaad arki doontiin. International loo waana war baahina laisdhibi maa. Internationalkaa loo qayli doonaa, ajnabiga uu nagu soo baxaa la dhihi doonaa. Haye, mataqaanaa wax walbay mari doontaa. Anaku umana soconno colaad, mana rabno, laakiin gobolkan xaquuqdou leeyahay iyo gobolka Banaadir xaquuqdou leeyahay ayaan u doodi doonaa. Qol cidlaahoon qof lahayn meelow ku yaalla male. Inta gobolahoo kale haddii la kala leeyahay, gobolka Banaadir lama kala leh. Macnihiisa waa garanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna lagama rabo inuu yidhaaho heer hebelaale iyo heer hebelaale. Heer hebel heerki waa ogyihiin, qof walba waa ogtahay heer hebelki lahaay.
Oo gobolladan dadka dego iyo gobolka Banaadir haddii la oqon waayo, afka waxaa ka ciniin noqda xildhibaanada ugu jiray. Xildhibaanadaasow, waxaan idinku codsanaynaa aqalka sare oo idinkoo tooba keenaan isu nimaado. Haddayan ahaynin oo la inkiri karo, qof la arkaba beleday leedahay, leeslama degana. Qolo walba waxeeda idaa qabiil ahaani u dhisan yihiin. Intaanba qabiil ahaynin oo qabiilaadkeedu badan yihiin, raalliyaana ka nahay. Beledka qoflaka gurigeeda waa loo ogol yahay, laakiin guriga hadduu dhulaad leedahay iyo magacaad leedahay kaa xayiraayo, howshiisu waa iska xun tahay. Waxaan rabaa marka codka laysiiyey waa ku shaqayn doonaa. Wax idinka xaquuqdiina meel kale looma rari doono, xaquuqdadeedna uma baahiyanidiin. Waxaan kaloo rabaa goboladan dadka ku dhashay, u dhashay, ku dhaqan macal gobolka Banaadir inay iskaa wuxuu qabsan waxooda ku dhistaan. Gaar ahaan waxaan u baaqaa dibadda iyo gudaha. Tuugmo wax laguma helo. Warjid ii dhis waa ku tuuga, isbitaal ii dhis waa ku tuuga, hungurigaa cuniisii waa ku tuuga. Beerahaad aragteenaan qabnaa, dhulkayna buura maahan, dhagaxya male, dhul nadiifa waa. Dhulka warshadaha ku aali jiraan waaye, dhulkii qasabka waaye, dhulka suufka waaye, dhulka kalluunka waaye, dhulka raashin nuuc walba waaye, dhulka xoolaha waaye, dhulka dadku ugu badan la waaye. Haddii tiro waxa lagu qaata la yidhaaho, maal oo dhan idinkaa helaysiin. Haddii la yidhaaho wax la tabcayo wax lagu qaatana, dhulkiina kaliyaa la tabca. Wax inta laga qaadaa meelaha la gey jiray, waa duurka la gey jiray oo loo qaadi jiray. Shimaa dhulki maa silmay? Ma dhulkiyaa biyo kala dhalay? Ma dhulkiyaa carramadowga ka guuray? Mase dadkiisiyaa iska seexday oo tabcanay? Waxa uga horeeyo oo wax laga qaban doono waa waddada laamigaa ee u dhexe Xamar, kasoo bilaabata Xamar tagtana dowlad goboleedkan geesku ugu xageeyo. Dhaqaaloo dhan halkaasoo ku jiraa. Ninkii maalgasha lahay intoo baabuur kusoo wadaha haye, ninkii wax ku maalgelin lahay xaguu ku imaana? Waxaa loo fududeeyaa tasiilaadka. Tasiilaadku waa waddada. Iskaa wuxuu qabsa aan ku dhisanno. Dadka jiro adduunyada qolo walba lacagkeen isii isii war maahan, hana siinina. Jidkaan cabirta magaalo walba intaasana kaa dhisaynaa tiraa. Waxay u baahan yihiin waa taqaaneen, carradii waa taal, jaygii waa yaal, laamigii waa soo gadanaysiin. Waddadan si degdega intaan nus sano la gaarin inay qaarad ka qaarad dhulkaad leedihiin iskaaga guurtaa laydinka rabaa. $100 haddaad bixisiin, malaayiinaad tihiin, waxay naqahaysaa boqolaal malyanay noqonin. Haddaad tuugma sugi tagtiin, waa baaba'aysiin. Magaalada ay Xamar waa kala xayiran yihiin, magaalada ka xagaysana waa kala xayiran yihiin, jidla'aanaa kala xayirtay. War ummadaani hurdada ka kaca, war tabcada waa laysugaa. Waa mahadsantihiin xildhibaanadayni, 100%, 100% gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloo mahadsan kursigayga dadka iskale, waa dadkaan ayaa iskale, waa u mahad celihaa siday iigu sharfeen, gaar ahaan qoyskii aan qadshay waa uu sii mahad celihaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.